Eegin, waxaan rabaa dib inaan idiin xusuusiyo hadalladii Axmed Madoobe iyo hadalladii madaxweynaha Soomaaliya. Labadoodaba maanta waxay la kala laabteen ee shirkii ay ka dhaxleen waa hadalladoodii, balse waxaa meesha ka maqan waxa weeye in la record gareeyo oy record garaystaan, oo mid walba intuusan wadahadalkii ama uusan qofkan kale hor fadhiisanin oo wuxuu horaan bulshada u sheegay uu waxa weeye isxusuusiyo ayaa meesha ka maqnayd. Bal horta hadalladan aan wada daawano.
Waxa aan fadhiga ku diiday bannaan kuma aqbalay. Waxaa laga horta sideedaba Soomaalida hal cudur baa ku jira, waxaa la yidhaha masaalix shaksiya la ilaaliyaa. Waxa ugu horeeya lagala hadlaya waxa weeya dhiil lacag in lagu siiyo, barnaamij noocaas in lagula galo. Taasna dee da'deeda ma joogo, inaan xoola ka tabcado uma imanin oon wax kaga shaqaysto. Wixii aan isku diidanayn, war xal ma ka haysaan? Saddexdan qodob baan kusoo baxay, oday Soomaaliyeed baan ahay, taariikhda ay qoraysa waxba ay qabanayeen ma laga hayaa? Maya. Waxa weeyaan maya, tanaasul. Oo maxaan ku tanaasulaadee? Ila waxaan waa wax cad waxaan ka hadlayaa. Intaa un baheed, taa keliya kumayna ekaan. Kismaayaan imid, 45 beri baan dib usii joogay. Ergooyin baa yimid isku jira, dowladda Kenya ii soo dirtay oo si official weliba wax looga wada hadlay ay ahayd. Waan u
Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya.
Waaya, intaa waa hadaladooda. Labaduba horay bay u dheheen. Madaxweynuhu horaan wuxuu yidhi, waa madaxweynaha Soomaaliya, kuma raba, kuma rabay leedahay. Haddaad kuma rabay tiraahdo, anna kuma rabo ayaan ku dhihi, laakiin maxaa ka dhalan kara buu yidhi. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Madaxweyne Xasan baa horaan laga hayaa. Waxaa kaleetoo laga hayaa Axmed Madoobe waraysi u bixiyey markuu isku caano shubay inuu isagana yidhi waxaan fadhi ku diiday meel kale kuma aqbalayo. Axmed Madoobe hadalladiisa waad maqlaysaan. Inta badanna waa dadka jecel tanaasul ma sameeya Axmed Madoobe, waa dadka jecel wuxuu isagu ku dhego in looga goo. Axmed Madoobe waa isku dilaysaan, wuxuu isagu ku dhego kawbaad iskaga siinaysaan mooyeen ka fuqi maayo. Labada nin dagaalkoodii koowaad maaha. 2014-kii wixii laysla soo maray waad ogsoonaydeen, ilaa 2013 wixii laysla soo maray waad garanaysaan. Maanta marka in waxa weeye ay ogaan waayaan halkay kala taagan yihiin oo labadoodu ay isgaran waayaan waxay horay u dhaheen, waa ayaan darro siyaasadeed, waa ceeb siyaasadeed weeye, ceeb siyaasadeed weeye. Maanta waxa dhacay ayay ka turjumaysaa in meeshu ay ka maqan tahay xisaabtan la'aan, wixii horaan aad soo martay, waxa ku hor yaalla iyo waxaas dhici karaba inaan Soomaalidu siyaasiyiintoodu aysan ku xisaabtamayn. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee isagu mandate-ka haysta waxaa la rabay inuu ka fiirsado arrinta noocan in loo wajaha maba ahaynba. Haddaba sidee la rabay in loo wajaho? Waxaa la rabay in loo wajaho oo loo galo madaxweynaha inay ka horeeyaan guddiyo ninkan la fadhiista, ama dhinaca naftirkooda guddi ay soo saaraan, labada guddi ay mar walba kulmaan, iyagu waxay ka wada hadlaan wax la isla ogol yahay in markaas waxa weye lagu heshiiyo, la hor keeno markaa madaxweynaha jamhuuriyadda la rabay, oo madaxweynaha la yidhahda kaale waa dhammaade, saxiix, intaa baan ku heshiinay. Markuu soo ogolaado in looba keeno Axmed Madoobe maahayno. Horeyna waan idinkula wadaago, waa idiin sheeg, waxaan ihi Axmed Madoobe inuu wax khiyaameeyo mooyeene la khiyaami mahayo, inuu wax sira mooyeene la siri mahayo, inuu wax badsado mooyeene wax laga badsan mahayo, in loo tanaasulo mooyeene tanaasuli mahayo. Horey baan idinkula wadaaga, horay intaasoo muuqaal baan ka sameeyey. Wadahadalladu markay soo baxayeen dadka igu xidhan way garanayaan. War ma tanaasuli doono, waan hubaaye. Madaxweyne Xasan oo maadaan raba inaad tanaasusho 5 sana Axmed Madoobe siisa baan idhi. Maxaa dhacay haddaba maanta? Maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay in labada dhinacba aysan isku aqoonsanayn madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan afkiisa ayuu ka ilaalinayaa madaxweynihii qaranka noo imaaday, afkiisuu ka ilaalinayaa. Madaxweyne Xasanna dee meesha madaxweyne maba joogo, maba la dhihi karo waxa weeye madaxweyne, dembi bayba noqon, gef iyo qalad bay ku noqon dadka reer Jubbaland in la yidhaahdo madaxweynaha Jubbaland la yidhahdo Axmed Madoobe, gef iyo qalad bay ku noqoni. War murtiyeedka baan akriya marka, war murtiyeedka ay soo wada saareen aan akriyo. Kismaayo war murtiyeed bay soo saartay.
Dowladdana warmurtiyeed bay soo saartay. Muxuu yahay haddaba warmurtiyeedka ka dowladda federaalkan ku horeynaya? Kismaayo, October 6, 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigii uu hogaaminahayey oo maalintii shalay waxay dhaheen soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa waan isla xusay, ilan Jubbaland lama inkiri karo, waa maamul goboleed Jubbaland. Ayaa maanta waxaa u soo gabagaboobay wejigii labaad, wejigii koowaad aan dhehe, ee wadahadaladii socday oo laga sameeyey horumar, iyada oo la ballamay in wada tashiyo ama wada tashiyadu sii socdaan, dibna iskugu soo noqdo si loo sii ambaqaado geediga socdaalka wadahadallada. Waa Villa Soomaaliya, geediga socdaalka ee wadahadallada socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, amaandhehe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka Jubbaland soo dhoweyntii diiranayd ee ay u fidiyeen safarkiisa uu ku imaaday magaalada Kismaayo. Intaa waa Villa Soomaaliya, waxba kusii dheeraan mayno, qoraalku waxba sii akrin mayno. Kismaayo aan fiirina marka. Kismaayo maxay soo saareen? Axmed Madoobe, Jubbaland State House, Kismaayo, 6 October 2025. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta, waa Axmed Madoobe ah, Islaam haddaad maqashid waa Axmed Madoobe, ayaa maanta sagootiyey bay dhaheen, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka sagootiyey bay dhaheen wafdigii ka socday dowladda federaalka ah ee shalay booqashada ku yimid Jubbaland. Madaxweynaha lama sheegayaa. Dowladda Jubbaland mar walba waxay caddaynaysaa baa layidhi in ay ka go-an tahay in kala aragti duwanaanta lagu xaliyo wadahadal iyo in loo midoobo ajandayaasha waaweyn ee dalkeenna u yaalla, ayadoo lagu heshiiyey in wadahadalladu sii socdaan, isla markaana dib loogu kulmo fadhiyo kale xal waara looga gaaro. Aa maqlaysaan? Xasan ma sheegin Axmed Madoobe, shacabka ayuu u mahad celiyey iyo maamulka. Maamulku dee waa ballaadhan yahay sooma, wasiiradii baa joogay, dadkii o dhan baa jooga, wuu u mahad celiyey. Axmed Madoobena wuxuu waxa weeye uu sagootiyey waftigii Muqdisho uga yimid ayuu sagootiyey, isagoo madaxweynihii Jubbalandna ayuu sagootiyey, oo waxa weeye uu ka sagootiyey garoonka waxa weye Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ayuu ka sagootiyey. Madaxweyne Xasan muusan xusin, kana Axmed Madoobe ma xusin. Macnaheedu maxay tahay marka? Waa natiijo la-aan. Waa labada nin say u kala fog yihiin labada nin. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay: "Haddaad madaxweyne iyo aqoonso weyda, anna madaxweyne kuma aqaanin. Haddaad warqad soo qabashaa ii jartay, anna warqad soo qabashaan kuu jaray. Haddaad ku diiday, kuma raba, kuma rabay leedahay, aad tiri anna kuma raba, kuma rabay leedahay." Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay: "Haddii aanay madaxweynehi qarankaan aad diidantahay, ana ku diiday. Doorashadii haddaad ka laaban weyday, wax kaloo laga sii hadlaba ma jiro." Axmed Madoobe wuxuu leeyahay: "Doorashadii haddii lai aqoonsan waayo, anna kula hadli maa." Warku marka halkaasuu taagan yahay. Waa ceeb siyaasadeed, waa fashil siyaasadeed. Haddii waxa weeye laga hadlayo maxaa dan waa dalka, laakiin dalka maxaa dan waa? Axmed Madoobe ka tagaa dan waa dadka reer Jubbaland. Axmed Madoobe taga ayaa dan waa, heshiis danba umaahaba. Madaxweyne Xasanna waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, laakiin hal arrin baa yuu seegay Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna waan uga digay. Halka arrina uu seegay waxaa weeye inuuba imaado ma ahayn iyadoo heshiis la gaadhin. Guddiye intii la saaro farsamo, guddiyada inay hawsha wadaan, madaxweynuhu uu dhambaalkiisa soo dhiibo, uu yidhahda: "Anugu sidan iyo sidan iyo sidan baan rabaa." Axmed Madoobena uu soo dhiibo, o yidhaha: "Aniga sidan iyo sidan baan rabaa. Sidan iyo sidan hadday noqonaynin, maya iyo maya. Intaa waan ka tanaasulay, laakiin qodobkaa waa inaad ka laabato." Wixii markii lasoo karkariyo iyadoo karkarsan in laysku imaaday ahayd. Madaxweynuhu marka taasu af nin eedaysanaa, warqad soo qabasha ay hay-adihii ay qusaysay, maxkamadihii ay usoo jareen, xeer ilaalintu dembi ay kusoo oogeen, aan ogsoonahay inuu kooxaha argagixisadaa uu la shaqeeyo, warkaa dowladduna ay baahisay, dadkuna ay ogsoon yihiin, in madaxweynihii qaranka dhannaa uu iska soo safro u imaado Ma ahayn arrintaa. Marka horena waan ka tegay, madaxweynuhu ka joog baan lahaa. Haddana hadday dhacday, waa laga gashaaban karaa, waana laga soo bogsan karaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waa laga bogsan karaa arrintaa, waa laga bogsan karaa. Waxaa lagaga bogsan karaa Axmed Madoobe oo systemkiisa laga guuro. Dadka Jubbaland, Jubbaland Kismaayo maaha, Jubbaland Kismaayo keliya ma aha. Dalkii Jubbaland oo dhan baa bannaan oo laga rabin Axmed Madoobe. Maxaa loogu wareegsanaya loogu wareegeysanayaa Kismaayo? Dowladdu ma jiri bay u dhaqmaysaayo? Ma waxay rabtaa dhadhanka yar ee dekada kasoo dhacayay rabtaa dowladdu? Ma intaa bay u socotaa? Waa fahmi laanahaye. Dowladdu waa inay waxa weeye wax caddaysa weeye. Jubbaland way fara badan tahay, 7 degmo oo kaleeto Jubbaland gacan ku hayn Axmed Madoobe. Maxaa Kismaayo loogu wareegeysanaya? Gobolkii dhexabaa intaa u jiro oo waxa weeye Muqdisho wax ka yar Kismaayo intay u jirto u jira oo Jubbadii dhexe caasimadii baa waxa weye la qabsan karaa oo la qaban karaa. Maxaa loogu wareegeysanaya Axmed Madoobe iyo meeshan waxa weeye uu godoonka ku yahay ee?